Dadweynaha reer Somaliland tihiin, waxaan idiin sheegaya, qof kasta oo isidhaahda wax ka sheeg ictiraafkaa Ilaahay idin siiye, gobonnimadaa Ilaahay idin siiyey, noocu doona ha ahaado, suldaan ha ahaado, walaad ha ahaado, wabiin ha ahaado, wasiir ha ahaado, siyaasi ha ahaado, qof allaaliyo qofka isidhaahda wax ka sheeg ictiraafkaa Ilaahay idin siiyey, gaalada idiin soo karbaashay, hillaaca waa in lagu joogto. Raggii anigu aan ka mid ahaa ee salaadiinta ahaa ee anigu aan ka mid ahaa, raggaygii halkan reer hebel la taagnaan jiray ee salaadiinta ahaa, intii ictiraafku yimi way aamuseen. Xoolaa qaar baa la yidhaha dookanax bay leeyihin, dookanax ayuu neefkaasi leeyahay baa la yidhaha. Salaadiintii reer Somaliland anigu ka mid ahaa inay dookanax, inay ictiraaf kanax yeelataan u malaynaya. Adigu aad guddoomiyaha ka tahay, madaxweyne, kolay wasiirada ku jiraa isla soo qaadaan. Haddii 30-ka wasiirba mar qura ka wada hadlaan, hadda waa erey qura ayay 30-kii wasiirba ka wada hadlayaan. De waxaana looma baahnay dadku dad diblomaasiyiin oo waxaan laga hadlayo fahmaya aadhade ayaa dee la doonaya. Ila dadku salli buu ku wada fadhiyaa. Waxaa afhayeenka madaxweynuhu yidhaahdaabay ku dhantay ee madaxweynaha ka soo baxa. Dadkan hore aad magacooday inay xal ahaayeen baan u malaynayaa. Dadkii xulka ahaayeen ilaa ictiraaf baa la helo, adduun weynaa lala hadlay waxbaa la keenayaa. Dadkii xulka ahaa meesha u magacow. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin muradin yaa wadiin. Baryaha iyo baryaha muddo 4 bilood ah manaan hadlin oo yar xanuunsaday. 4 bilood muddo laga joogo saxaafadda saxada soomaan gelin, laakiin saaka saddex qodob oo aan badnayn baan ka hadlaya. Ka koobaad waxa weeyaan, waxaan u sheegayaa dadkan reer Somaliland, waana iga wacyigelin. Dadkan reer Somaliland ayaan ku wacyigelinayaa. Ka koobaad, dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, Somalilantii 60-kii gobonnimada qaadatay waxaa Xamar geeyey Reseferia. Markii la bixiyey, xanaaqii ay gidaarka madaxa ku dhufteen ay ka xanaaqeen ayay is yidhaahdeen sol u doonta Xamar, kuwaasaa Soomaaliya idinku dhow, iyagoo ka xanaaqsan Reseferiyadii lagu wareejiyey Itoobiyaanka. Horta asalkeeda bannaanba waxaa Xamar 60-kii dadkan geeyey xanaaqii Reseferia ay ka xanaaqeen ayay hayd ee qof walbaba meel ku qoro. Ta labaad, arrintaas tolliimaynu ka helle iska daayo. Wixii dee meesha ka dhacay ee inaga soo gaadhay koonfur waa la isla ogaa. Raggii ka dagaalamayna dee waa kuwii ka dagaalamay. Maantana Ilaahay wuxuu idiin soo celiyey wixii 60-kii a hesheen ee xorriyadda ahaa. Haddaad dadweynaha reer Somaliland tihiin, waxaan idiin sheegaya, qof kasta oo isidhaahda wax ka sheeg ictiraafkaa Ilaahay idin siiye, gobonnimadaa Ilaahay idin siiyey, qof kasta noocu doona ha ahaado, suldaan ha ahaado, walaad ha ahaado, wabiin ha ahaado, wasiir ha ahaado, siyaasi ha ahaado, qof allaaliyo qofka isidhaahda wax ka sheeg ictiraafkaa Ilaahay idin siiyey, gaalada idiin soo karbaashay, waxa aanu idin leenahay, qof kastoo isidhaahda wax ka sheeg, hillaaca waa in lagu joogto. Hillaaca maalin iyada hadalkeeda daa, hillaaca waa in lagu joogto. Qof kastoo reer Somaliland intaasaan faraya. Taasi waa taa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baanu ku hambalyaynayna. Anigii wuxuu iga tala qaataa, aad baanu ku hambalyaynayna. Hambalyadaa ka sako, ictiraafkii baad keentay. Marka Ilaahay wax ku siiyo waa lagu duceeyaa.
100 awr waxaan kuu soo jeedin lahaa, 100 awr intaad sayladda ka soo iibiso, ku duceeyo, maqaamada u qaybi. Waxaan ku wuri waa la duceeyaa. Waxaan ku leeyahay ictiraafka ku ducee. Adigana intaa ayaan madaxweyne ku leeyahay, kuu soo jeedinayaa. Marka Ilaahay wax ku siiyo waa lagu duceeyaa. Culimmadana Qur-aanka soo akhriya dheh, maqaamadoo dhanna awrgeeyo ku qal, awrtaa ha lagu qalo, alla duceeyo, Qur-aanka la soo akhriyo, waxaa Ilaahay ku siiya waa lagu duceeya. Taasina waa taa. Waxaan kuu raacinayaa dowladda aad madaxweynaha ka tahay, waxaan kaa codsanayaa qof waliba waxa uu garanayo inaad u dirto. Qof waliba wuxuu garanayo inaad u dirto. Reer hebeshii iyo kumeelgaadhkii iyo waa hebeshii iyo wixii oo dhan intaad sida salliga duubto, waxaan kaa codsanayaa qof waliba waxa uu garanayo inaad u dirto. Wasiirada qaar baa inay Ingiriiskii joogaan moodaya, iyagoo halkan wasiirra ka oo aad adigu magacowday, oo odhanaya haddaanu reer Liverpool nahay iyo haddaanu reer Arsenal nahay ayay odhanayaan. Qaar waxay odhanayaan haddaanu reer Banaadir nahay. Maba joogaan. Nin waliba wuxuu joogaa halkii uu ka yimi. Markaa waxa aan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, wax wanaagsan baad keentay, garabkaagaanu taaganay. Nin waliba wuxuu garanayo inaad u dirto. Wasiir baa hadlaya, 22kii wasiira kalena way hadlayaan. Maalin quray doonayaan 32ka wasiir ba inay maalin qura hadlaan. Waana maalin qura hadlaan maaha, dee nin waliba maalin gaara wax gaara ha ka hadlo. Laakiin 30kii wasiirba hadday maalin qura intay soo kacaan topic qura ka wada hadlaan, dee dadku wuu yaabaya. Waxa weeye nin waliba topic gaara inuu ka hadlo. Marka la doonayo sidaa inay 30ka wasiirba hadlaan, dee golaha wasiirada ee adigu aad guddoomiyaha ka tahay, madaxweyne, halkaa dee ku soo go'aamiya. Laakiin waxa yaraa idinkoo golihii wasiirada ku jiro, golihii wasiirada ku jiraa isla soo qaadaan, haddii 30ka wasiirba mar qura ka wada hadlaan, hadda waa erey qura ayay 30kii wasiirba ka wada hadlayaan. De waxaana looma baahnay dadku dad diblomaasiyiin oo waxaan laga hadlayo fahmaya aadhade ayaa dee la doonaya. Ila dadku salli buu ku wada fadhiyaa. Waxaa afhayeenka madaxweynuhu yidhaahdaabay ku dhantay ee madaxweynaha ka soo baxa. Laakiin 30kii wasiirba ereygii adiga kaa soo baxa hadday damcaan inay ka wada hadlaan, dee waa waali. Taasina waa taa. Waxaanan ku celinayaa wasiir waliba wuxuu garanayo u dir. Raggale reer Liverpool baanu nahay, raggale reer Banaadir baanu nahayna, dee halkan nalamama joogaan. Nin waliba halkii ka yimi buu joogaaye, u fiirso. Waxaa kaloo aan kaa codsanaya inaad dowladdu ay wax qorto, qof walba wixii ka soo baxa in loo record gareeyo ayaa la doonayaa. Qof walba wixii ka soo baxa, ilaa wixii la isdhaqaaday ma imika ictiraaf kii baad keentay, qofkii wuxuu sameeyana in loo qoro, qofkii wax wanaagsan sameeyana in loo qoro, qofna aan laga haybaysan, qofna loo dulqaadan, ama suldaan ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama shariif ha ahaado, qofnaba inaan looga dulqaadan Somalilaannimada iyo ictiraafka iyo midnaba inaan qofnaba looga dulqaadan, oo qof walba wixii uu sameeyo loo qoro oo loo record gareeyo, oo marka uu is yidhaahdo waa kala sheeg, tiisii hore halkan loo soo dhigo oo lagu dabagalo, lagu qisaaso ayaanu doonayna. Waxaa ii raaca raggii anigu aan ka mid ahaa ee salaadiinta ahaa ee anigu aan ka mid ahaa, raggaygii halkan reer hebel la taagnaan jiray ee salaadiinta ahaa, intii ictiraafku yimi way aamuseen. Xoolaa qaar baa la yidhaha dookanax bay leeyihin, dookanax Ayuu neefkaasi leeyahay baa laydhaa. Salaadiintii reer Somaliland anigu ka mid ahaa inay dookana, inay ictiraafkanax yeelataan u malaynaya, ictiraafkanax inay yeelatay. Mar quru bay dam yidhaaheen raggii halkaa reer hebel la soo wadataa cuqaashii salaadiinta ahaa. Waxaan leeyahay, war halkaa reer hebeshii naga dhigo, war idinkoo Somaliland halkaa la taagan haadhade, qofkii wala juuqdhaaba adigoo Somaliland dara hadalkii dee aynu halkaa la taagnayn reebesha ahaa, hadalkii haddaanu Somaliland nahay aad leedahay madaxa kaga dhufadee. Laakiin xoolaa qaar baa gugii weydooba markuu roobku doo, jilaalkiina naaxsan, markaa doogka nax buu leeyahay laydhaa. Dee ictiraafka nax baynu yeelanaan u malaynayaa. Waxaan leeyahay ha loo soo jeedo oo qof kasta hala gaar ha laga hayo. Qofkii waxun ku hadlana ha loo qoro, qofkii wax wanaagsan ku hadlana ha loo qoro. Ha shaqayso dowladdu.
063 362 289.
Waxaan ku soo goynayaa Waxaan ku soo goynayaa, aan kaga tegaya hadalka madaxweyne, dadkan hore aad magacooday inay xal ahaayeen baan u malaynayaa. Dadkii xulka ahaayeen ilaa ictiraaf baa la helo, adduun weynaa lala hadlay helo, waxbaa la keenayaa. Dadkii xulka ahaa meesha u magacow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.